Wax badanaa laga aflaxaa iyo xagga oo jeesada iyo jaamacadaha kaliya ma ahan. Runtii waxaan maantay halkan uga mahad celinaynaa jaamacadda Imaam Shaafici oo noo soo qabaqaabisay kulankan aan ugu ducaynayno walaalaheen Suudaan. Sidoo kale waxaan aad runtii u mahadsan ragga ka soo qayb galay, madaxda, wasiirada iyo guddoomiyaasha iyo ragga iyo raabidada khariijiyi Suudaan oo runtii si xurmo leh meesha uga soo qayb gashay. Walaalaheen waan u ducaynaynaa. Waxaan maanta karnaa inaan u ducayno. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay badbaadiyo fitnada dhexdoodaana Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay mu'aamaraadka iyo shirqoollada lala maagan yahay Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay kharaab iyo dagaal sokeeya annagaa naqaano facin uu naga reebay inuusan iyagana facod ka reebin oo ay isqabtaan oo caqligu shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas joojiyaan. Mar kastoo dagaal ku dheeraado waxaa jaanis helaya fitnada dhexdooda dadka ku mashquulsan, waxaa jaanis helaya mu'aamaraadka dibadda uga imaanaya oo meel kasta ka soo gelaya, waxaa jaanis helaya inta cadowga u ah, waxaa baaba'aya hantidii iyo dadkii, waxaa daadanaya dhiig badan. Marka walaalaha waxaan ugu baaqaynaa inuu caqligu shaqeeyo, dagaalkana ay joojiyaan. Maxaan ku idhaahdaa, dadka ku farxaya wanaaggoodana ay ka farxiyaan, dadka ku farxaya dhibkoodana ay ka nixiyaan. Intaas kadib aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warku waa xilligu waa gaaban yahay, xilli gaabana warkiis gaaban baa la yidhi. Dhammaanteen aan u ducayno, ducayaanan ugu sinine aan meelaha ay u qaxeen, waddamada ay u qaxeen sidii Jaad iyo waddamada Suudaan dariska laa Etoobiya, haddaan inta wax aruurino meeshaa la tegi karo oo magacii Soomaaliyeed halkaa lagu tegi karo, oo weliba dadka Suudaan ka soo baxay oo khariijiinta ay gaar arrimaha u abaabulaan, aad bay u fiican tahay. Maanta walaalkaa baahan yahay uu dhibban yahay waa maalinkuu kuu baahan yahay weeye, maalinkuu maxaanku taageeradaada iyo garab istaaggaaga dareemi lahay waaye. Waxaan kaloon ka shaqayn karnaa dowladdeena Soomaaliyeed dadka Suudaan ka soo baxay amba wax ku soo bartay amba yaqaana amba dadkaas ka warqaba waa badan yihiin, saameyn badanay dowladda ku leeyihiin. Maxfallada looga hadlayo arrimaha Suudaan, hadday IGAD tahay, hadday Afrikada Midowga Afrika tahay, in arrimaha Suudaan iyo wanaaggooda iyo waxyaabaha udana looga loobingareeyo oo gacmaha kale oo khaldanee soo geli kara ee uga faa'iidaysan kara marxaladda maanta ay ku nool yihiin iyo ku jiraan uga faa'iidaysan kara laga hortago. Dowladdeennu ay hormuud ka noqoto xal u raadinta siday shalay hormuud uga noqdeen badbaadinteenna iyo waxbaridda ubadkeenna. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.